Asalaamu calaykum. Markaad eegtid wargeysyada iyo weliba warbaahinta ugu waaweyn dunida maanta, waxay ka hadlayaan mashruucii cajiibka ahaa ee Qatar iyo dowladda Qatar ay markaa ku maalgashatay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, taas oo in ka badan, hadde waa in ka badan 15 sano kadib mirihii iyo hadafkii loo aasaasay iyo wax kastoo lagu bixiyey, akhirkii xalay tore ay heleen koobka dhagaweynaha. Dhaqaalaha iyo weliba maalgashigaasi miyuu u qalmaa koobkii UEFA Champions League hadafka lagalahaa iyo waxa uu ka dhigan yahay? Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid oo u sheegtay ninka la yidhaahdo Rodrigo in kiiskiisa joogitaanka aan la go-aamin karin iyo weliba tallaab uu isagu qaadi karayo, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan ka hadli doonaa Manchester United khatarta uu wajahayso. Sidoo kale waxaan eegi doonaa markaasi fawda wargeysyada qaarkood ay ku tilmaamayaan Barcelona inay ka dhex jirto, iyo weliba naadiga Malaki oo xog aan idinkaga hayo. Markaas soo dhawaada. Hadeed naga cusubtaa, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, ilaahay ku dhiirigeli, sii share gare. Maalmaha waa maalmo aada u qiimo badan. Waxaan kaa codsanaya markaasi inaan isu soo duceyno, isla markaana cibaadada Ilaha lagu dadaalo. Waa maalmo kheyr badan, 10-ka ilaa iyo sagaalaadka tobanaadku waa maalmo ay adag tahay inay dib kuusoo maraanba markaasi. Marka in la ajiiba dhici kartee, haddii guur aad rajeynaysid, haddii nolol kale aad rabtid, haddii dhaqaale aad danaynaysid, haddii dembi dhaaf aad rabtid, Ilaah aan ka wada barino. Markaas soo dhawaada. Wargeyska L'Équipe iyo wargeysyada kale ee dunida kubadda cagta intooda badan waxay ammaanayaan nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Markaad fiirisid, 2011-kii ayay ahayd markii reer Qatar iyagu iibsadeen nadiga kubadda cagta PSG, isla markaana dhaqaale waaliya lagu shubay. Jiilba jiil baa markaasi isaga dambeeyeen, waxaa la geliyey dakhli fara badan. Marba waxay ahayd naadigu mid ay dooneysa inay wax badan sameyso. Markaasi akhirkii waxay ku guuleystay in ay markaasi meel dheer iyagu gaaraan. Kooxdu waxay gaartay heer iyagu ay 7 sano kadib keenaan Neymar Junior oo ahaa super starkii kadib Messi dunida kubadda cagta, markaa la filayay inuu isagu calankii Barcelona la wareegayo. Laakiin nasiib darro waxaan la filaynin ayaa ku dhacay laacibka oo isagu gacmihiisa ku doontay iyo lugihiisa markaasi. Laakiin mashruucaasi kadib haddana Kylian Mbappe baa qabsaday, Messi bay aakhirkii lasoo wareegeen. Laakiin waxaasoo dhan nin la yidhahdo Luis Enrique baa yimid, albaabadan isugu dhuftuu yidhi: "Halkan aniga ayaa ka talinaya, page cusub baana maanta qoraya." Wuxuu sameeyey ficlan wax macquul aan ahayn, wax marka caqligal aan ahayn, wax dunidao dhan bay ka yaabtay, taasoo ku tirtiray markaas wixii sanadihii ugu dambeeyey takhabudkii iyo isku dhexyaacii ka jiray. Markaasuu mashruuc cusub isagu sameeyey, hadal caanbaxayna xilciyaareedkii hore isagu yidhi, aakhirkiina uu ka miro dhaliyay. Markaasi dabcan waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee PSG iyo dowladda Qatar dhaqaalo fara badan waa ugaga baxay baa layidhi. Waa sax koobka inaysan markaasi isu dhigmin, laakiin waxa uu koobkan ka dhigan yahay, koobkan waktiga milkiyaddii dowladda Qatar ay gacanta ku haysay ayaa lagu guuleystay. Waa magac aan ka tirmi doonin ilaa iyo inta dunida lagaga tegayo markaas ama la laabayaba. Macnaha waqtiga Champions League lagu guuleystay, koobkii ugu horreeyay PSG Champions League goorma guuleystay? Waqtigii milkiyaddii dowladda Qatar, ha waqtigii madaxweyne markaasi Nasir Al Khalifi, waa waqtigii markaasi ay joogaan xidigaha. Waa taariikhda halkaas bay markaasi naadigu ka dagaalamaysaa baa leeyahay. Kasta kale mashruuc wanaagsan inuu markaas sameeyey, wax wanaagsan hore baan uga hadalnay. Ima Inter Milano, naadigan anigu sanado badan aan taageeraha ama difoosahan u ahaa, runtii rajabel baa xalaytole ka dareemay markaasi. Waxaan arkayaa mashruucan hadda naadigu inuu noqonayo mashruuc markaasi dhulka ku dhacay oo burburay, markaa sidii Juventus ku dhacday 2017-kii. Naadigu waxay u baahan tahay dib inay markaas u fariisato, kuwa xilka laga qaado ninkii marka. Waayo firi, ana ninka waa qabaa inuu sii joogo, laakiin haddaadan adigu isbeddel aadan keenaynin, xidigo cusub aadan u keeni karin, maxay soo kordhinaysaa? Inter Milan waxay u baahan tahay xidigo waaweyn, waxay u baahan tahay jiil ka wanaagsan jiilka maanta jooga. Ka waran xalaytoole waxay awoodi waa inay la ciyaaraan, nafsiyan way guuldareysnaayeen kooxda, way ogaayeen inaysan awooddan markaa waxba ka qaban karin. Reer Barcelona xalay is yidhahdeen: "See nooga adkaan kartaa kuwan? Ma kuwan baa naga adkaaday?" Iyagii baa isfiirinaya oo isleh: "Ma kuwan baa hadda naga adkaaday?" bay leeyihin. Ma kuwan saasa? Xalay wixii dhacay fadeexa bay ahayd. Qof taageera madaxa qaadi kara ma jirin xalay, sababtoo ah fadeexa yacni caqligaaga ma gelayo. Maamulkan markaasi iyo ninka la yidhaahdo Simone Inzaghi xalay waa si wax ka naqdeen. War xitaa isku day ma jirin, kama hadleen xitaa halagaa quality fiicnaado, laakiin ima xataa dariiqadii Talyaaniga ay kubada u difaacan jireen xitaa ma jirin xalay. Marka waxay ahayd arrin niyad jab ah, arrin taariikhda aan qormi aan tirmi doonin. Golashii ugu badan, shan gool final lagaa dhaliyo.
Adigu ma final waa soo doonata marka, mase ciyaar saxibtinimo waa ciyaaraysa? Ma garan karti. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu u tegay Rodrigo, isla markaana wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu sii joogo. Markaas waxaa la yidhi, "Niyow, waqti xaadirkan faylkaaga ma go'aamin karno, sorry," baa la yidhi, "adigu faylkaaga hadda ma go'aamin karno." Yaa go'aaminaya marka? Waxaa la yidhi, "Xabi Alonso baan sugaynaa, doorkiisa waan eegi doonaa." Haddii ay dhacdo Xabi Alonso ninkan lineupka inuusanba ku jirin, sababtoo ah ma wada ciyaarsiin karo Mbappe, Vinicius Junior iyo Rodrigo, sababtoo ah afar saddex xidig oo aanba soo deganaynin. War firi, Jude Bellingham ma soo deganayo, Mbappe ma soo deganayo. Maxaa laga wadaa? Yacni ninkan wuxuu rabaa naf uhurid, 11 xidig oo garoonka gudihiisa u dhimanaysa. Ta Barcelona fiiri, maxay uga fiican tahay? Maaha superstar inay haysato, maaha Rodrigo inay haysato, walaa ay haysato Vinicius. Maxay haystaa? 11 xidig oo ilmo da'yaraa, laakiin nafta u hureysa. Markaas Luis Enrique xalatole cadaadiskiisani waad arkeysa, 11-kooda superstar kuma jiro, laakiin nafta bay u hurayaan kooxdu. Caqliyadda noocaasi baa la doonaya. Markii Real Madrid waxay u sheegtay inay go'aamin karin Xabi Alonso la sugayo, kadibna la eegi doono. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich waxaa leeyahay isbuuca soo aadan mustaqbalkiisa ayay markaasi kala caddayn doontaa ninka la yidhahdo Leroy Sane. Sane Bayern waxay hordhigtay heshiis, laakiin ilaa hadda kama soo jawaabin, laakiin haddii uu go'aansado bilash buu kaga tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal, nadiga Tottenham, Man United waa naadiyada saddexda hadda markaa lagu sheegayo. Marka ma garanaya Arsenal wuxuu kusoo kordhin karo Tottenham United iska aad, sababtoo ah mashruuc ma jiro, horumar ma jiro, micno badan ma laha. Laakiin Arsenal oo rabta inay tallaab qaado, horumar ay u socoto, ma I don't know, ma garan karo in markaasi ay qaadan karto Arsenal. Ninka muxuu kusoo kordhinaya adoo Sterling soo qaatay waay? Ma garan karo, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes waxaa leeyahay dhaqaale bay u baahan tahay. Odaygan waa u sheegay, wuxuu yihi meelo kale dhaqaalaha idinkaga sahlan, ha yacni ha ku tashanina dhaqaale aad ka heshaan ninkan oo aad tirahdaan kooxda waan ku adkeynaynaa bala bala bala. Wuxuu yidhi waxaas ka daaya, laakiin waxay diyaar u yihiin inay iibiyaan 100 milyan, iyagoo indhaha isku haysto iibinayaan. Ha dadkan adiga hooyadood iibinayo, ma adiga kuu daahay Bruno u daahay? War dadkan waa baahi, dadkan hadda qabsaday wax ka baahi badan Sir Jim Ratcliffe iyo bala iyo markaa qolada hadda joogto. Wuxuu isoo xasu aniga Glazer waaba ogaaba inay kuwa Arsenal haysta oo korankay lamid ahaayeen. Marka kuwa baahi Arsenal saas ayaan jirta mogtahay, kii soo baxay waa iibinayaan, intay wixii dhaqaale soo galan Maraykanka kaga dhisayeen kooxdii kubadda koleyga. Sanado badan saas ahayd. Marka haddaba United masiibada waqtigaas bay mareysaa. Nadiga kubadda cagta United waxay ka fekeraysaa marka iibka ninka Bruno Fernandes iyo xidiga lagu soo bedeli karo. Yaa isleeda adigu ku bedeli karayaa ninka hadday go'aansan inay diraan? Ima wargeysyada Catalonia o dhan waxay isku raaceen Barcelona inay u dhaqaaqi doonto hadda Rashford, isla markaana yidhaahdeen Luis Diaz dhaqaalahaan kama bixi karno, 80 iyo 40. War anaga waxay soddonkii amahdii baa markaa aad tabar ulaanahay, aadna leedihiin kan waay, kan waay, waxaas ma ka bixi karna bay anaga. United waxay rabtay martaa iibso 40 milyan si. War waxay 40 milyan haddaa haysa Luis Diaz waaba markaas anagu aadi lahayn. 40 ma jeebkeena ebre wax ku dhex jira male, se adiga nooga qaaday karta, adiga ku taallaa la yidhi, anima ku dhala adiga waa maya, bixi lacagta, haddii kale iska bax. Marka wargeyska Sport Catalonia laga leeyahay wuxuu ku tilmaamayaa fawdo in Barcelona ay ka jirto, sababtoo markaasi xilaadeedka dambe marka uu soo gabagaboobay heshiiska, almost heshiis bay la gaareen ninkii ahaa Juan Garcia. Juan Garcia haddii heshiiska la gaartay muxuu soo kordhinaya? Maaha ninaan ku dhahayo wax wanaagsan buu soo kordhinaya, laakiin Stegen miyaa la diraya? Stegen ma ogola inuu baxo. Wuxuu sheegay aniga, wuxuu yihi waan rabaa inaan sii joogo, laakiin kursiga kaydka haddii lagu cabsiyo, haddee koob duni ma jiro waay. Marka koob duni ma jiro waay. Koox aadis baan kuu sheegaya aniga, ha oo hadda Onana kasoo dhiigeystay labadoo sano waa kusocan kartaa adi Manchester United. Sidoo kale City ma garanaya inay qaadan karto Pep inuu u ilduufayo ma ogey. Marka de waan arki doonaa iyaduna warar sidaas baa markaa laleeyahay, waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Sii share garay saaxiibadna.